Waxaa la yidhaahdaa adduunyada kolley waa kuu foorar, laakiin foorarkaa laba ah: inaad foorarsato ood beerta iyo xoolahaaga iyo dantaada dar diiday ma yeeli, waad foorarsanoo cid kale dawarsigeed baad u foorarsan. Markaa kolley hadday foorar kuu tahay, foorarku ha noqdo mid adiga rabitaankaaga. Kolley hadday foorar tahay, kolley hadday foorar tahay, foorarku ha noqdo mid aniga iga go'a oon anigu markaan doonana foorarsado, markaan doonana tooso. Laakiin haddaad tidhaa dantayda ka shaqayn maayo, waan foorarsan, gaaladaa tidhaahda fail forward, kufitaan markay taladu kuu taagan tahay hore u dhac. Haddaan dib u dhaco, halkaan kas imi baan ku kufay. Haddaan barbar bidixanba midig u dhacana, halkaan taagnaa meel la siman baan ku dhacay, sooma? Laakiin horay haddaan u dhaco, at least differencegu waa maxay? Meel aanan joogin baan joogaa. Hadda ka hor meel aanan joogin baan joogaa. Markaa fail forward. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer, kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. War balkow dhafaalada hadduu kaalma cunaya, kurus geel iyo garabkaan la rabay intuu ii diiday ayuu qamadii salfi u galay fayl qamad. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeere, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaaye, inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkeenna baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad walaalow markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya waa kaas. That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may annagu laandheeraanoo 800 baan soo safayna. Okay, siyaasadaha kalankaanka ah ee la isku keenaya, amba ONLF ahaw, amba PP ahaw, amba baartigaa doontid ahaw, amba cid neutral ahaw, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, sooma? Markaa jiritaankooda horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaagaa inaad kuududaa iyo kamasha waa ceebe, koosaar dadkaan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciil kama koraan beel iska dhexda. Maxay tidhaha Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay buu dhoodaa. Waa run, hadba waa taad ka yeeshid, ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay nolosha waa taad ku darsato. Marka ummaddii karaan leh, wuxuu yidhi kalluumaysata iyo qodaal kaley u jeexdaaba, ummaddii karaan leh rafaad way ka soo kaban, laakiin diyaar ma u nahay wey? That's the question. Ta kale wuxuu yidhi wad badan, wuxuu yidhi Timacad Allah u naxariistay, habeen dhow waci baynu noqon waana la hubaa. Wax badan baa haddaa reer la miray haystay xoolaha, wax badan baa hilaac lagu hinqaday haadku geylamay, wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay, laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceeb. Hadhka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daay. Nacam, nabaddu ayay ku jirtaa walaalnimadu iyo ehelnimadu iyo horumarku. Waxa uu ku jiraa inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo oo midnimada ummadda laga shaqeeyo. Marka nin walba wixii kugu habboon hoos u dhuga caaw. Marka waxaa kale oo jirta qayrkeen samaduu fuulay oo dayuxuu gaadhay oo badaa hoostooduu maray.
Aniguna Soomaali rubuc jaadoo amaaha cunay baan faankiisa ka seexan lahay. Hadda aqalka hadduu ka soo baxo, aqalka hadduu ka soo baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsan. Maqaaxi buu ka leeyahay intuu bakoorad qaatay. Ciraaq maxaan ka yeelaa? Maxaad ka yeeli adaa bilaanoole? Wuxuu yidhi raggan samada kala qaybsaday, raggan samada kala qaybsaday ee ganay sawaariikhda maramadan sardamayaa marbay sabadka jiifeen, seef iyo marbay wada lahayd siiqi qaansada hub la samaysta ka ugu yar wey. Saboolnimada soo wada mutiya suunka gaajada sideennaa sagaa lagu dhalay ee kama sad weynayn ee subagii cilmiga laga lulay bay sare u heensheen. They are readers. Waxbaa la akhriyay dee, buugaantaa wax laga soo saaray dee, ee weli seetadii baa ku xidhan saanmadooba. Afrikaankeennan weli seetadii baa inagu xidhan. Soomaaliday talada waa la isa siiyaa ee sibidhkan biyuhu hoos u gelin sibibix mooyaane. Waa tiraay qabalem sooma marmarka biyuhu hoos uma galaan sooma ya ee seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah waxa aad adigu midigtaada ku xoogsato. Wuxuu yidhi Cali Mooga, Allaha u naxariistay, gaaladu waxay tidhaahdaa there is no difference between lost and poor management. Shaygu hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu ku ag yaallo oonad macnihiisa garanaynin waa isku mid. Shidaal baan leenahay, dahab baan leenahay, haddaan bilaa nool ka nahay mindhinow taqmu, maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay? Waan isfahanay soo ma? Shaygu wuxuu fiican imanka dahabka aynu inagu leenahay waan haysanaa, deegaankeenu waa dahab baan buuxnaa, iyo ka Faransiiska yaalla. Faransiiska dee shelfiguu saaran yahay, bangiguu yaalla. Maalinta dalku yaro busaaradaysta laba hal baa la soo jiidiyo waa la bahalayn. Anigu laakiin waxaan meel waa la ii sheegaa un inaan leeyahay meel ugu jira ma jiro. Maalintay baylahay amba fatahaadi amba abaari timaadana waan dawarsi tagaun. That is our difference. Nacam, innaga farqiga inoo dhexeeya waa kaa. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi Cali Mooga, Allah u naxariistay, moolis xumadu, moolis waa management. Wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i hadduu maalku, wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i haddaad sii martido waa micno la'aane. Micnoli'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gudhan. Waa qul yaa ayuha alkaafiruunta gabayga uu isku soo celceliyey, isku soo celceliyey. Marka waxaan ka wadaa maamul xumada gebigeedu waa wadaa xaaraan nijaas lagu dallacay, እንደዚህ የተደባላለቀ ነገር waa wax isku wada dhex jira. Marka we have to, nacam, inaynu ka fikirno horu socod inaynu samaynee, inaynaan inagu isku meeraysaninoo taynu haysano aynu tu kale uga gurno. Ta kale, waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed ku badan waxaan la yidhaahdo self defeating beliefs, amba waxay yidhahdaan gaaladu psychological slavery. Self defeating beliefs amba psychological slavery, inaad adigu naftaada gumaysato. Kow, dadkaa ila yaabi, anigu ma karayo, ma qof nasiib le baan ahay, ma wakti baa jooga, mar horay ahayd in la qabte, mar baan isku dayay oo matii iga gaadhay, baabacadaa tima ka day. Waxaa la yidhaahdaa, nacam, fear of change, in isbeddelka laftiisa laga baqo. Marka haddaana daweynin waxyaabaha cudurrada sidaasa, haddii aana daweynin, waxaa la yidhaahdaa in order solutionku haddaba muxuu yahay, xalku muxuu yahay? Be yourself. Qofku waa inuu isagu is ahaado. Haddaad leedahay hebel amba heblaayaan isu ekaysiin, adigaa naftaada caaya, minis adaan waxba ahayn baa meesha ku jirta. Marka waa inuu qofku isagu is ahaado. Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaaha cirka iyo dhulka ku abuuray ee adiga ku abuuray ee ina Allaha yarsiqu man yashaa, arsaaqadaada qoray, isaga gacmaha hoos dhigo, isaga wax weydiiso. Ilaahu adigaan ku tala saartay dheh. Ibni Aadan waxba kuuma hayo, run baan kuu sheegayaa.
Hadduu yidhaha baddaan kuu nuuradayn maanta halkanaan annagaa xukuumaddii oo kan qabanay dadhadha, waxaasoo dhan ka baxa. Midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada. Be yourself, self respect. Waa inaad naftaada horta xaq dhowrtaa adigu. Haddii aanad naftaada xaq dhowrin, cid kalena xaq dhowri mayso. Ummadda yaa la raaciyey? Cid walba nafteedaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadiso, cid walba nafteedaa la raaciyey. Marka waxaad dadka uga digi kartaa ambaad tuugga tuug ku odhan kartaa, ambaad walaalo waxan wuu xun yahay odhan kartaa, marka aanad adigu ku dhaqmin de. Tuugga waxaad tuug ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Laakiin haddaad tuug tahay, ma maantay farsamadeennii cay noqotay baa lagu odhana, jawaabi maysa.